Wiif juk, waa soo laabtay. Mar haddaan soo laabtay, maxaa sugaysaan? Gurigayga yaraayo yaa nayska ahay baa sugaysaan, soo maaha? Soo dhawaada, kusoo dhawa Xamdi Medicare. Haddii adigu cusub tahay channelka, sharuudihiisa bixi, muuqaalka ilaa garay, ina subscribe garay, inaadir macaan canshuurta iska bixiya, wax weyn maahane. Haddaad hore iila joogi jirteen, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda hanagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, aniga iyo adigaba. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii duubayaa routine. Waxaan rabaa inaan intuso oo maanta inga faa'iideeyo maraq ama sube aad samaysan kartid afurka oo aad iyo aad u fitamiin badan, aad iyo aad u nafaqo badan. Ilmahana qada fudud ayaan u karsanaya ayadana oo ilmuhu aad u jecel yihiin ayaa maanta iiga faa'iideynaya iyo routinkeenii afurka. Bur yaroo aad u macaan, waxyaalaha yaree wadaa islaamti. Maanta bur ayaan soo jeclaaday oo Sweden kusoo cunay ayaan rabaa inaan inay tuson samaysto anigana oon iga faa'iideeyo. Haddaba saa ujeediin, basasha ayaan jarjaron yaryareeyey, dabka ayaan ku shubay. Hilibkii ayaan markii aan iskuul ka imaaday banaanka dhigtay inta caruurta soo wadanaya. Jimcay ahayd maanta, shalamka muuqaalkan duubayay. Marka caruurta jimco iyo macmacaani wax in loo soo gaday ahayd, waxoodii aan si rooti yar isku sii mariyey. TV-gooda ayay daawanaya, kaamirada banaanka ayay ku ciyaareysaa. Barafka adduunka noo da-ay. Baasta ayaan dabka ku shubtay, biyihii baasoo kululay ayaan saaray. Hilibka waa kana, hilibka duqada ayay aad u jecel yihiin. Qudaarta badan ma jecla, marka qudaarta waa in la yareeyo, la shiido, haddii kale arkaan way tufaan. Maanta dhan dagaala guri ka dhacayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa ujeedaanba hadda yaan shiid ayaan ku daray. Hilibkii iyo basashii iyo kabsartii ayaan si fiican iskugu dhalaaliyey. Kabacdina suugadaas yaro kaaliska aragta ayaa kasoo baxday. Ani kabsarta iyo basasha ayaan jecelaha marka hore saliidda inaan ku shiilo, kabacdina hilibka aan ku daro, hilibka mudda ka geliyo, kariidooyinkiisa dhan aan u dhammaystiro. Kuri ayaan jecelaha inaan ku daro, filfil ayaan ku daray, kuri ayaan ku daray, barbarooniga shiidan oo ku daray, wax yar oo mataqaana haruudan oo ku daray. Haruuda aad ayaan u jecelahay oo waan isticmaalaa, caafimaadin ayay u fiicantahay. Haruuda organiga ayaan soo gataa inta badan. Kabacdi baasas ayaan u sameynaa balbalaaran. Baasadan sidaan u kariya ayay aad iyo aad u jecel yihiin. Muhiimadana waa cuntada caruurteedu jeceshahay inay cunaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo afur yaroo simple ah oo aan saacad camal ku sameeyey, aad iyo aad nafaqo badan ayaan rabaa inaan sameysto. Cuntada aad sameynaysid ama caruurtaada si ama naftaada si, waa inaa ogaataa nafaqada ay leedahay. Halkaas waxaan soo saartay barbarooniga cad, cagaaran, barbarooni gaduudan, mid kaloo haddana gaduuda, bocor, karooto, yaanyo iyo celery aad iyo aad, iyo malayga lakiska la dhaho oo Norwayda caan ku tahay, koley Soomaaliyana way haystaan, adduunyada kale nagu yaalaa. Ayaa waxaan rabaa inaan ka sameysto maraq yar oo aad iyo aad u fiican. Caruurteedana qadadan ayaan rabaa inaan siiyo, laakiin aniga kaligay ayaa ah afuraayo. Marka waxaan rabaa inaan ku af bilowdo, hadduu Ilaahay yiraahdo, fruit, kabacdina aan maraqayga cuno, kabacdina bur iyo waxyar mataqaanaa qabxo ama shaax yar wixii aan sameysto aan dhag isku siiyo. Saxuurta markii la gaarana galaas caanaa iyo waxaan jecelahay qamadi hadaa helo inaa cabo, haddii kalena galaas caanahaba iska cabaayo. Saxuurta dadka aada u jecel ma ihi. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadkeeni Soomaaliyeed waxyaalaha baabiiya cholesterol kamida oo aada iyo aada u dhimay. Waxaa kamid a qof kasta Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waxaa layga qalay, waxaan layska bixiyay, maxay ahayd magaceedii? Magaceeda ii gooye. Koley karooto ayaan soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina karootada waa yaryareynayaa, step step la soco. Maraqaan hadduu maanta kusoo gaara, galabta ka gaarta sameyso, waa iga soo ducey doontaa. Energy badan ayaa ka helaysaa, skinkaaga ayaa qurux badnaynayo, fitamiino kala duwan waa laga helaa qudaarta ku darsan. Marka haddaa ilmaha xataa u karsatid, aad iyo aad u fiican tahay. Hadday ilmahaadu ay quraacda ay qudaarta aada u cunaan. Ani waa shiidaa marka caruurteed u sameynayo. Markaan kariyo kabacdi intaan qalaadada qaato ayaan ku shiidaa, kadib rooti madow ayaan ku siiyaa, way ii cunaan. Laakiin saas u taagtaagan ma cunaan. Anaa isu taagtaagan oo qudaarta is aad u bajuujuqin ayaan jecelahay inaan cuno. Marka anaa sameysanayo, barbarooni aan ku daray. Celerygan haddii aad qabtid cholesterol ama bahashan layska bixiyo, anigu walaali magaceeda ii gooy, subxaan Allah rabbilcaalamiin, lagaa bixiyey oo inta badan saliidu keento. Saliidaa laga helaa, saliid cadayda faraha badan ee cuneyno ayaa cuduro badan laga helaa oo nagu dhaco oo bulshadeena ku dhaco oo dhagax may dhahaan Soomaalidu, maaqaan waxa dadka laga bixiyo. Wax yaro saliid ayaan ku buufiyey, waa ujeediin. Kariidooyinkayga ayaan ku darsaday, kan malaayga loogu talagalay. Filfisha waa lama huraan. Haruuda aad iyo aad ayaan u jecelahay, inkastoo hadda ku darin, kuriyaan ku daray, barbaroonina maana ku darin shiidan because maraba inay guduud iga noqdo. Soo qudaartan animka ilmaha taa waa u shiidaa, laakiin marka aniga ay tahay qof weyn waa kaasaa, sidaas ayaan u cunaa. Soo aad iyo aad ayay muhiim u tahay, energy aad iyo aad u badan ayayna leedahay. Saliidda badan iska daaya Soomaaliya iyo sokorta badan. Dhakhtarada ayaa afaraadka saacadeynaa, laakiin ma oga inaanu gacanteena isku dilno oo dilaaga nafteena anagu aan nahay.
Cuntada aad samaysanaysid cunto oo adiga wax kusoo gelinaysa ha noqoto. Adiga cunto ku cunayso inaad lacagtaada kusoo gadatid, 24 saaca cuntid, aad iyo aad aan ila xun tahay. Kolley dadkeena Soomaaliyeedna way sameeyaan. Haddana Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyinka aan adduunyada laga heli kada. Wadankan qudaarta organic-ga lacag gooniyay joogtaa, cuntada qolofta lehoo kale lacag qaaliyay joogtaa, laakiin Soomaaliya wax kasta suuqa Bakaara ayayna yaalaan. Markaas intaa orodaan Xayaat Market cunto taalo Turki laga keenaa soo gadanaysa. Ani ma fahmin, walaalay macaanay. Qamadiga, galeyda, misirta, masagada, waxyaalaha laga helo ma aaminaysid haddaan kaaga sheekeeyo. Baastada haddaan karinaya ayaa ka muhiimsan, laakiin ilmahaygaa jecel u karinaya, marmar ugu tuura. Soo marka saliid cadayda totally ba iska daaya. Cuduro aada u badan oo kansarka uu number one ka yahay ayaa laga helaa. Cuntada kulul een cabeyna kansarka dhuunta ayaa laga helaa. Shaaxa aada u karkarka u ah aan iska yareyno. Markaan waxaan rabaa bur yar inaan sameysto oo aan galabta ku afuro. Aniga Ramadaanka alxamdulilah deed aada u badan ayaan ku galay, waan ku caatoobay. Ilaahay mahad iskale. Training-kan imaanan aadin oo waa ka mashquulay, laakiin hadda markaan laabto ayaan jirdhis iyo adduunya gelaya. La kolley meel fiican ayaa imid. Waxaan ku daray caano kulul, ukun, sokor yar, waxyaroo saliidan ku buufiyey. Kabacdina waxaan ku daray heel shiidan, kadibna waxyaroo sokor oon fara badnayn ayaan kusoo daray. Kadibna caanihi ayaan haddana kusoo dhammaystiray, because waxaan rabaa inaan samaysto bur ee aan badnayn oo ani la isticmaalayo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin loota dhakhtaraan dhegeysanaya, wuxuu yiri dadka waxaa aada u fiican inay isticmaalaan berida idaha, laakiin beri ideed meesha lagama heli karo. Ilaha idilaayo, waa adagta isticmaalkeeda. Haddii aad beri idaad isticmaali karin, wuxuu dhaha olive oilta ama saliid qumbaha isticmaala, dabkana ka gaabiya markaa ku karsanaysaan. Xameeti waa wax ilaa maanta aan la rafanaya. Laa ilaaha ila Allah, alla maxay sakaraase. Xameetida dadkeena inta badan waa laga bixiyaa, laakiin ma ogtahay xameetida waxyaalaha keena waa saliidda. Saliid cadayda ayaa keento. Dadkeena inta badan sokoray la ildaran yihiin, waxay la ildaran yihiin dhiikar, waa labada cudur oo noogu badan. Waxay la ildaran yihiin cholesterol, hilibka iyo fatka saliidda badanaa keena. Waxay la ildaranahay mataqaana calool taagni, bur ayaan isku gurnay. War walaalayaalow, cuntada aad cunaysaan oo lacagtiina aad kusoo gadanaysaan, malakumoodkiina ha soo gadina, iska dhaafa. Baastadii ayaan soo miiray khudbo dheer kadib. Aad baan u khudbeeya inaan khudbeeyan u jecel wax ugu sheego, laakiin dadku inay maqlaan aad u adag tahay, because qofka ilaa asagoo uu dhibaatada la kulmay inuu wax maqla ma jecla. Okay, kabacdina waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah yirahdo, baasarkas inta ii saaran tahay caanaha cuntada loogu talagalay ayaan ugu daroo yar. Kabacdina farmaajo ama ustiisa u taqaanid ama jam, jam maaha, laa ilaha, cheese. Hey hey hey, bye bye, heesiska dulqaata ayaan kusoo hoolay. Kadibna waa isku walaaqay. Kabacdina baasida sooqada kusoo daray. Adduunka baasida loo jecelaya markii la kariyo guriga. Way fat badan tahay, ayna fat badanaa ku jiro, walow aan saliid badan ku darin, laakiin caanaha laftirkooda caanaha cagaaran ay ahaayeen, laakiin waa iska fat. Caruurta ayagu way jecel yihiin, so waa u sameeyey, ayaga ayaan siiyey. Waa isku huurtay. 2 daqiiqad baa usoo noo dabka number one u geeyey. Kabacdina gabaro saaxiibtooda hana la joogta, caruurta daris nala oo jeclo markasta ay timaadiyo, ayagii cuntada miiska u saaray. Kadibna jikadan ayaan hagaajiyay. Waxyaalaha marka hadda muuqaalka editing gareyna aan arkay waxay tahay biyahan furan. Biyaha iska furan ma jeceli, because dad badanaa adduunyada oo nagu dhimanayo. Waan yaabay sababtay biyo u furnaayeen. Caruur meestaa weligu daldalisoon dhageysanayo. Kabacdina malayga waa kana. Caruurta markay caruur kale u timaado, waxaad dhegeysanay, waxaad ogaa kartaa heerka caruurta ay taagan yihiin maskaxdooda iyo waxyaalaha ku fakaraan, because way sheekeysanayaan maahno. Waxyaala dhaco kaa qarsanaya banaanka dhaco dhamaa maqlay. Marka uu dhegtaan u taagaa, biyahaasaan ku iloobay. Bismillah, waaba nax marka hadda arka muuqaalka biyaha iska furan. Kabacdina malaygii waa kan. Waxaan rabaa inaa haruuda organic ah isticmaala. Haruuda organic ah aad iyo aad u fiican tahay ayada laftirkii haddaad heshid. Celery-ga iyo haddaad isku shiidatid tufaaxa cagaarka ah iyo celery-ga hadda intaad isku shiidatid ee aad cabtidna, dhiigaaga dhan ayuu kuu sifeynayaa iyo wadnaha iyo meel kaste isticmaal. Kabacdina meeshaan ayaan waxaan kusoo diyaarsaday alaabteyda afurka, maadaama afurka uu soo dhawaaday. Aniga alaabta beige-ka la yiraahdo ayaan adduunka u jecelahay iyo alwaaxa ayaan aad u isticmaalaa. Xoogaa dadkiina ka diseen duwanaha maybe. Kadib burkii markaan fidiyey, kabacdi aan soo xasuustay, 30 daqiiqa ayaan sugo, iisoo faxay. Kadibna koobkaas ayaan soo qaatay, sidaas ayaan u jarjartay. Waa saas ayaan jecelaha. Baaquli yaraan rabaa inaan ku shubto. 20 daqiiqa ayaa afurkii ka dhimaneed. Kabacdina wixiyga ayaan isku diyaarsaday. Kadibna caanihii markii aan cuntada ku daraayay ayaan kusoo darsaday maraqa. Dhadhan yar aad u macaan ayay u sameyneysaa. Wax yaroo cusbaana waan kusoo daray.
Kadibna maraqaasi xalay caadi mee saacadana kula hadlaya asaa kusoo manahay. Jirkeyga caafimaadku dareemaya waa Ilaaha og, calooshana ii jilacda ayaan dareemaya, alxamdulilah. Kabacdi miiskii saan ayaa meesha usoo sharaxday, meesha ayaa cuntadeeda kasba martaan raba ka qaataa. Kadibna waa kaasaa qaraan soo samaystay, rooti madow waan dukaanka soo gataan, soo jarjartay. Burkii sorry ma intusins ay kusoo baxay, timir yar oo saddex afar xabaa meel soo saartay. Maraqii ayaan soo gurtay, biyo cadna waan soo qaatay. Ana cabitaan ma shiito because sokorta badan waxba iima tarayso. Qudaarta waxay nuxur leedahay inaa sideeda lagu cuno. Haddaan shiidaya cabitaan, waxaan jecelahay inaan samaysto kiwi iyo liin dhanaan, siday cuntada saliidda la iiga dejiso. Laakiin cunta saliidda maba aana sameysanba. Shaax yar oo sokor dheerlana waan samaysto, qarfiya heli, sanjabiili, adduunyo lagu daro, shaaxi ree Mudugga iyo ree waqooyiga ee lahayo la yaqaanay cambaro. Halka haddaa ila soo gaarta muuqaalka, like-tiisa iyo saar qurxay, ha iloobin. Haddaa ilowda dhag sii maraqaas daawo. Aniga ayaaba la yaaba se mataqaana jikadeeda u qurux badanta, waa wareey yaa. Waa kaasaa 26 iskaga sii qor because wixii waa ilooba haddaan rabo. Ramadaanka 4 beriyaa ka harta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciid mubaarak, xaqal ciidka isiiya, isiiya xaqal ciidka. Waa kaasaa, maasha Allah, saasaan u diyaarsan. Ani alaabta alwaaxa aad u jecelahay iyo beeshka. Jikadii oo nadiifa oo aan hagaajiyey, afurkeygaa la gaaray, 5 daqiiqa iyo dhimay, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa ku duceysa lahay, waa dhilaylaayo wax kastoon jecelahay isii waalidka inuu naxariiso intaan dhilayo waaye. Hadda halkaa ila soo gaartay muuqaalka, like-tiisa iyo saar. Afur wanaagsan, maraqaasna sameyso, okay.